Sanadka waxaa soo socda doorashadii sanadkan. Cidda dooranaysaa dee fartiina yaa dee ikhtiyaarkeedi kaala.
Fartiinu yaan idin gabin baad leedahay.
Haa.
Waxaan leeyahay, hogaamiyaha aad dooranaysaan ha ku dooranina qabyaalad iyo eex, balse waxaad ku doorataan ka dantiina iyo waxa aad tabaysa qaban kara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu hadda ku sugannahay Hotel Dheelos ee magaalada Hargeysa oo si toosa aad ugala socotaan Horn Cable TV. Dadweyne kala duwan oo maanta halkani ku ciiday, hadday noqoto dhalinyaro, xildhibaano, siyaasiyiin, ayaa madashani isugu yimi si ay farxadda maalinta Ciidil Adxada ay uga qayb qaataan. Hadda waxaa barbarkayga taagan Xamse Kayse oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Xamse, soo dhowow, halkan yaad ka leedahay ciid mubaarak?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam antum bikheer. Si gaar waxaan u salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Aabahayna jooga Ingiriis jooga, hooyadayna Burco joogta. Weliba dadka walaahay oo jooga Sacad iyo walaashii joogta Ustri, dhammaantood waxayna leedahay ciid mubaarak. Dhammaantiin waa fahmi karno, ciid mubaarak baan leeyahay. Iyo madaxweynaha gaarka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciid mubaarak.
Way, laakiin dadkii waa salaantay, hooyo waa salaantay, aabbo waa salaantay, dadku waxay leeyihiin xaajiyaddii miyaanu salaameyn?
Xajiyadda kulli iyadoo halkan ciid mubaarak baa family ku jirta. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin iyo iyada iyo familkeeda aad baan u salaamay.
Way, dhalinyarada, maadaama dhalinyaradii ka mid tahay, maantana ay maalin ciida ay tahay, haddii lagu odhan lahaa fariin u dir dhalinyarada Somaliland, maxaad u diri lahayd, Xamsow?
Dhammaantiin dhammaanada dhalinyarada waxaan odhan lahaa ciid wanaagsan, si fiican oo ciid ciida. Sanadka waxaa soo socda doorashadii sanadkan. Cidda dooranaysaa dee fartiina yaa dee ikhtiyaarkeedi kaala.
Fartiinu yaan idin gabin baad leedahay.
Haa.
Ay, aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada saxaafadda Somaliland ayaa iyaguna halkani isugu yimi Hotel Dheelo si ay farxadda ciidda ay ugala qayb qaataan shacbweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hadda waxaa barbarkayga taagan weriye Cabdiraxmaan British oo ka mid ah bahda warbaahinta Somaliland. Cabdiraxmaan, soo dhowow, halkan yaad ka leedahay ciid mubaarak? Bal soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Horn Cable TV, saaxiibkay madaxa wararka Horn Cable TV Axmed Daahir aad baan u salaamayaa. Marka xigta waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa guud ahaan shucuubta islaamka meel walba ay daafaha dunida ka joogaan. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa shacabka muslimiinta, shacabka reer Somaliland, gaar ahaan faamilkayga. Si gaara weliba waxaan halkan aan uga salaamayaa, hambalyada ciidana ula wadaagayaa hooyaday oo ku sugan waddanka Ireland. Waan leeyahay hooyo, farxad ku ciid. Waa sanadkii koowaad ee ay hooyo xaggaa ku ciidayso dabcan runtii. Sidoo kale waxaan hambalyada la wadaagayaa qof walba oo magacayga iyo muuqaygaba garanaya oo aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan waxay ciidii hore ka duwan tahay, de waa ciiddii weyneyd oo runtii ciid al adxa oo ciid dadka waaweyn ahayd. Dabcan daynu si weyn u ciidnay dabcan warbaahinta si gaar aniga saaxiibkay Axmed Daahir aad baad mahadsantahay.
Way saaxib, laakiin halkan hooyo waad ciiddii baad ciid mubaarak ka tiri, aabbo ciid mubaarak baad ka tiri. Bulshadu waxay leeyihin ninka weyne inta la eegay miyaanu xaaskii halkan ka lahayn ciid mubaarak?
Axmed Daahirow, horta xagga xaaska dee weli xaas ma jiro runtii dee, laakiin way jiraan, laakiin wax kale, laakiin ninka xaas ma jiro.
Maxaad u dhaqaaqaysaa?
Insha Allah dhawaan way dhaqaaqi doonaa.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa farxadda maalinta Ciid al Adxa. Halkan waxaa isugu yimi, sidaan horeba idinku soo sheegay, dadweyne tiro badan. Dhallinyarada ayaa iyagu ka ah qeyb oo maalintani farxadda ay ciidda ku xusaya Hotel Delos. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal ugu horreyn halkan yaad maanta ka leedahay ciid mubaarak?
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Aadan Cali Gadiid, waxaan halkan maanta tahniyadda Ciidul Adxada awgeed uga dirayaa dhammaan qaraabadayda meel kastoo joogaan iyo asxaabtayda, cidda muuqayga iyo magacayba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland meel walbo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku ciida ciid bashbash iyo barwaaqo iyo niyad wanaagsan.
Way, maadaama dhallinyarada Somaliland ka mid tahay, waddankana ay arrimo doorashooyin, xaaladda dalku aad og tahay, haddii maanta lagu odhan lahaa dhalinyarada Somaliland fariin u dir oo adigu ka mid tahay, maxaad u diri lahayd?
Dhallinyarada Somaliland fariinta aan u dirayay waxa weeye mustaqbal, inaynu mustaqbalkeenna ka fikirno oo aynaan qabyaalad iyo siyaasad Iyo arrimaha aynu ka fogaano oo ciddii wax inoo taraysana aynu kursigaa maanta loo wada tartamayo aynu saarno baan leeyahay. Marka dhallinyarada waxaan si gaara u leeyahay, ka fiirsada inta aanad reer iyo qabiil aanad ku dooran qofkaad dooranaysaan, laakiin qof wax idiin qabanaya oo mustaqbalkiina iyo aayihiinna ka fikiraya doorta baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Warbaahintii ayaa iyaguna maanta ka mid a dadka sida weyn u ciiday ee hotelkani Dheeldhows si weyn maanta uga soo qayb qaatay ee yimi. Hadda waxaa barbarkayga taagan wariye Yaasir Axmed Cabdilaahi oo ka mid a bahda MMTV. Yaasir, soo dhowow. Bal ugu horreyn halkan maanta yaad ka leedahay ciid mubaarak?
Weriya qaaliya Axmed Daahir Nuux Maxamuud oo ku magac dheer Axmed Daahir Nuux Nasabka, aad iyo aad baan saaxib kaaga mahadcelinayaa wakhtigan kooban ee siisay. Hambalyo horta number one munaasabadda Ciidal Adxada. Waxaan halkan ka salaamayaa adigu oo bahdayda warbaahinta ka midana waa kuugu horaysiinayaa. Waxaan ku xigsiinayaa oon halkan ka salaamayaa oo mudan in aan si gaara halkan ka xuso labadeeda waalid oo aan odhan karo la'aantood maanta qofkaanaan ahay iyo Yaasirkaanaan ahay inaanan noqdeen. Hooyo iyo aabbo, halkaanaan idinka salaamayaa. Haddii aad maqli jirteen nin fagaaro intuu soo istaagay yidhaahdo xaaskaygan halkan ka leeyahy waa ku jeclo, waa ku salaamaya, halkan hooyada iyo aabbahay baan ka salaamaya. Lee hooyo iyo aabbo, waan idin jeclahay. Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo janno, cimriga iyo caafimaadkana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dadka uu waalidkood ka dhintay muuqaalkanna uu gaari doonana la dareen baanu idin lanaho. Ilaahay waalidkiinna ha u naxariisto, intuu u nool yahayna waxaanu leenahay Ilaahay cimrigii caafimaadkana ha u barakeeyo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaaladay jiidhka ila dhashay oo gaadhaya, marka aniga layga reebo, afar oo ay laba saddex hable yihiin iyo inan kaloon walaalanahay, iyo sidoo oo kale faamilkayga guud waan salaamaya halkan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dee acmaasha aynu soo qabannay 10-ka maalmood ee Dulxija Ilaahay haynaga aqbalo. Maantana aynu soo khatinnay oo munaasabadda ciidda aynu ku soo khatinnayna Ilaahay naga aqbalo. Waxaanu leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Inkastoo dee haddaynu warbaahin nahay guuxa aynu maqlaynana uu yahay in dadku isbeddel iyo wax ay ka hadlayaan, waxaanu leenahay dee dalka si isbeddel iyo wax loo helo dadkeenu ha ka fiirsadaan hogaamiyaha ay dooranayaan, ay u dooranayaan dalka. Halkaa fariin kooban baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay hogaamiyaha aad dooranaysaan ha ku dooranina qabyaalad iyo eex, balse waxaad ku doorataan ka dantiina iyo waxa aad tabaysa qaban kara. Ayaan halkaana fariintaana shacabka waan u dirayaa. Si guud waxaan leeyahay Axmed Daahir iyo bahda warbaahintaba ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo dee dalkoo ictiraaf hela.
Daawadayaal, halka weli aad naga daawanaysaan waa Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Xataa midigtayda waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka komishanka qandaraasyada Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, ahna maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Somaliland, mid ka mid ah mas-uuliyiinta sida weyn madaxweynaha Somaliland ay iskugu dhow yihiin. Cabdicasiis, soo dhowow. Waxaynu ku jirnaa maalintii Ciidal Adxada, Carafo. Maanta meel kastoo muslimku taagan yahay dee allabariga iyo farxaddaa socota ilaa xaramkii ilaa halkan aan joogno. Soo dhowow, maxaad leedahay ummadda Somaliland marka hore?
Maasha Allah walaal, aad iyo aad baan u faraxsanay Mr Horri. Marka hore waxaan aad iyo aad baan idigu mahadnaqaya adiga iyo maamulka Horn Cable TV ba oo u horeeyo Farxaan Xaaji Cali oo nin aad u qiimo badana. Aad iyo aad Horri iyo dhammaan inamada ka shaqaynaya oo dhan, wariyayaasha oo dhan oo aad iyo aad u salaamayo. Intaa ka bacdi waxaan islaamka oo dhan la qaybsanayaa farxadda ciidda oo ah maanta maalin aad u qaaliya, maalin aad u wanaagsan, maalin islaamka oo dhan ku weyn. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyey, Somaliland oo la ictiraafay insha Allah.
Somaliland la ictiraaf. Faamiligii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo habeenkii dhoweydna adigii dee raabtiga iyo xaaskii dhinac iyo wax badan bal dadka.
Maasha Allah, dee aad iyo aad walaal, waan salaamayaa iminkaba reerkayga, waan salaamayaa reerkan ka dhashay, waan salaamayaa xaaskayga, ciyaalkayga, cid walba waan salaamayaa, maasha Allah.
Cabdicasiis, muddooyinkan waxaa la arkay adoo siyaasaddii ka nastay, habiiska ah oo adigan gadhna la baxay. Bal garhkan dadka maanta bal xabaddaa maanta garhka dul istaag.
Dee garka maasha Allah waa sunnihii diinta, siyaasaddina kamaarnasane waa ku jiraa maasha Allah. Dee alxamdulilah, garhkana waa sunne. Markii horena dee waa yaraayo, gar badan maan lahayn. Iminkana dee sidaadaan soo korayo, anigaa garhka yeeshay.
Isaguna waxaa ila taagan ambasadorka Belgium u fadhiya Somaliland ama Midowga Yurub. Soo dhowow, ambasador.
Aad baa mahadsantihiin Horn Cable TV iyo dhammaan warbaahinta dalka. Aad iyo aad baan salaamaya. Ciid mubaarak.
Ambasador, maxaad leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, familigii, cidda magacaaga iyo muuqaaga garanaysa?
Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan.
Gaar ahaan dalka gudihiisa iyo jaaliyadaha dibadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo nabadgelyo, horumar iyo caafimaad. Waxaan kaloo jeclahay in si gaara ugu u hambaliyeeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyagii xaasiskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idinku faanaynaa, aad iyo aad waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xafido, idin guuleeyo mar walba. Aad iyo aad baan salaamaya.
Ambasador, waxaan ku weydiin lahaa su-aal dadku kolley ay isweydiinayaan. Xafiiskan Midowga Yurub shaqada uu qabtaa waa noocee oo Somaliland u qabtaa? Maxaa laakiin bajetka lagu bixiyo faa'iido uga soo wareegta Somaliland?
Arrimahaasi waxa weeye, xafiisku wuxuu ka mid yahay xafiisyada Somaliland ku leeyahay dalka dibaddiisa. Waxyaabaha uu qabtaana runtii maaha waxyaabo u baahan inaan suuqa ka sheeg sheegno. Howlo diblomaasiyadeed buu qabtaa, horumarinta xidhiidhka Somaliland leedahay dunida, gaar ahaan Midowga Yurub, arrimo badan oo kala duwan. Waxaana runtii uu muhiimad weyn u leeyahay xafiisku guud ahaan howlaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Haddii aan ku weydiiyo marka iminka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, Midowga Yurub iyo madax ka mida dalalka Yurub, haddii aad joogto Belgium ama Brussels, maxay inoo faa'iidaa haddiiba ay cambaaraynayaan wixii horumar Somaliland usoo kordhay qaar ka mida Midowga Yurub?
Dalalku iyagaa xor u ah siyaasadahooda, hadday wax cambaaraynayaan, hadday wax ammaanayaan. Innaga shaqadeenu waxa weeye inaan shaqayno, ku dadaallo inaan hanano saaxiibada ugu badan een ka heli karno. Waana taa runtii muxuu ahaayey hawsha aan u joognaa. Laakiin arrinta fikradaha dowladaha iyo sida u arkaan iyo taasi wax innagana khuseeya maaha. Innaga waxaan nahay qaran madax bannaan, cidduu doona heshiis la geli kara, cidna inooma yeedhiso heshiiskaynu gelayno, innaguna cid uma yeedhino. Marka wax macnaa inoo samayn mayaan muxuu ahaa arrimahaas.
Ambasador, waxa la isweydiinayaa, xafiiskan ma adigunbuu kugu kooban yahay? Shaqaalihiisa lama yaqaan, meel uu ka furan yahay oo weli aad ka soo dhex hadasho lama hayo. Ma Hargeysa iyo socodkaa inaad adigu halkaa degan tahay, deegaankaagu yahay, ka dhex shaqaysaa?
Taasi adiga fikirkaaga weeye, laakiin xafiisku waa u shaqeeyaa, waxaanu wadaa howlo aad iyo aad muhiim u ah, laakiin
Shaqaaliyo wuu leeyahay iyo meel uu ku yaal?
Arrimahaasi waxa weeyaan waa arrimaha howlaha xafiiska weeye. Taasina runtii waxaan malaya mid shaqadaada ah inaanay ahayn inaad muxuu ahaa dhex gashid.
Laakiinse Muwaadin iyo muwaadiniinta reer Somaliland inay ogaadaan halka cashuurtiisa ay ku baxayso, soo dadku maaha inay xaq u leeyihin?
Xaq uu leeyihin, laakiin maaha Arkay maqlay maaha shaqooyinka ay qabtaan wasaaradaha arrimaha dibadda howlaheedu.
Uga gaabsanaysaa?
Tusaale ahaan, wasaaradaha kale waxay mar walba soo bandhigaan oo ay muxuu ahaa bannaanka keeneen, dadka la wadaagaan waxyaabaha ay qabtaan, laakiin wasaaradda arrimaha dibaddeedu way ka duwan tahay, waana arrimo diblomaasiyaed waxay qabataa, howlaha ay qabatay iyo cidda la shaqaysay iyo waxyaabahaasi waa wax u gaar ah.
Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaananu ku guda jirnaa salaamihii Ciidal Adxa. Garabkayga waxaa taagan xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo dareenkiisa ka weydiin doono maanta iyo farxadda ciidda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waa maalin aada u qiimo badan, waa maalintii Ciid al Udxa. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf ha idinku gaadhsiiyo, insha Allah. Dhammaanteen waxaynu sugaynaa in Ilaahay weyna ictiraafay, insha Allah. Ictiraafkii kale ee uu Ilaahay isaguna sabab u ahaana waynu heli doonnaa, aynu caalamku inagoo aqoonsan lahaa sanadkaa gudihiisa. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteen, gaar ahaan waxaa kaloon iyagana gaar u salaamayaa gobolkii Saaxil, Togdheer, Oodweyne. Waxaan leeyahay dhammaantiin Somaliland hambalyo, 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 ciid wanaagsan.
Waxaan weli ku guda jirnaa ood nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV salaamihii ciidda. Garabkayga waxaa taagan dhallinyarta Somaliland, waxaanaan wax ka weydiin doonaa ciidan iyo dareenkooda iyo cidda ay u hambalyanayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم على صالح الأعمال. Saaxiibka Cabdiraxmaan iyo TV-ga Horn Cable oo runtii fursaddan na siiyey maanta inaanu halkan ka salaano salaanta ciidda, aad baan horta ugu mahadnaqayaa, waa mahadsanta saaxiib. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, si gaara shacabka gobta ee reer Somaliland meel kastay guud ahaan caalamka joogaan. Waxaan salaamayaa qoyskayga, asxaabtayda guud ahaan iyaguna meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa, waan yara romantigeynayaa, waxaan si gaara u salaamayaa marwadayda, caruurtayda hooyadood Faadumo Cabdi Dalmar Faarax, Oo runtii waddanka ka maqan, farxaddayadiina kala dhantaalan tahay, aad baan u salaamayaa halkana hadday iga daawanayso. Sidoo kale waxaan salaamayaa ubadkayga, iyaguna qaarna ila joogaan, qaarna waddanka ka maqayna, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa sidoo kale asxaabta halkan maanta nagula sugan. Waxaan ku sugannahay maqaaxida caankaa ee dhallinyarada reer Hargeysa iyo kuwa ka imaada gobolladuba, oo aan ka mid ahay runtii maanta anigu, maadaamaan ahay nin reer Berbera. Maqaaxida Daily Dose ayaan asxaabta ku xidhanna aada u salaamayaa. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa shacabka gobolka Saaxil, si gaara magaaladan jecelahay ee aan ku dhashay ee aan ku barbaaray ee reer Berbera, haweenkooda, dhallinyaradooda, madaxdooda. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo iyo magaalada layr ku filan hesho insha Allah. Aad baan kula salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig dhammaan ummadda Jamhuuriyadda, ummadda Islaamka oo dhan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidda ciiddeeda waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu bash bash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo, oo abaaraha iyo kuleylka inaga saaro, barwaaqo inugu bedelo. Xagga waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada xisbi qaran iyo hooyaday qaali oo halkan leeyahay, walaaladay. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda aan dawliga ahayn ee Sonsof, waxaana aan ku soo dhoweyn doonaa salaamaha ciidda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa maalin weyn oo ciida, waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaynu soo dhammaysanay 10 maalmood oo acmaal wanaagsan aynu samaynaynay, oo ahaa 10kii Dilxaj u horreeyey oo maanta ku gabagabaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa dadweynaha iyo bulshada reer Somaliland ee dunida daafeeda kala jooga. Si gaara waxaan u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo habeen difaac iyo heegan ugu jira dalkan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran iyo dhammaan asxaabtayda, ehelkayga, faamiligayga, caruurtayda, cid wal oo aan maanta halkan salaan ka gaadhsiin karayaba waan wada salaamayaa. Bahda Horn Cable TV si gaara baan u salaamaya. Runtii aad iyo aad aan isugu xidhannahay, aad ba aad baan muxuu ahaa salaantan adigan kuu marinaya dee, maadaama aad adigu halkan ila taagan tahay. Kolley waxa weeyaan maalintii ugu horreysay ciidan ku jirnaa, ayaamu tashriiqii baa inoogu xiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa inta cibaadada iyo khayrku ay muxuu ahaa saddexdaa maalmood iyo 10kii hore ee soo muxuu ahaa daxajaba aynu ku guda jirnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay acmaasha inoo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe inagu gaadhsiiyo, iyo waddankeennoo ictiraaf helay, iyo inagoo Somaliland oo aqoonsi beesha caalamka ka heshay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.